Maxaad ka taqaanaa, daawade, Maxamed Idriis Debi oo ah wiilka uu dhalay madaxweynihii geeriyooday ee Jaad oo isagu haatan talada dalka la wareegay? In badan aad uma yaqaanaan dadku wiilkani oo ah sarkaal militari oo aan weli da'diisu aanay gaadhsiisnayn 40 jir, haatanna hogaaminaya talada dalka Jaad. Waxa uu dhashay sannadii 1983-kii. Jenaraal Maxamed Idriis Debey waa mid ka mid a wiilasha madaxweynihii geeriyooday ee dalkaasi. Waxaa lagu naanaysaa Maxamed Kaka, sababtoo ah waxaa soo korsatay ayeydii. Kaka luuqadda Jaad waxaa looga yaqaanaa ayeeyo, waana sababta uu naanaystani ku qaatay. Markii uu aabihii geeriyoonayey waxa uu ahaa madaxa ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha, sida ay sheegtay warbaahintu. Waxaa kaloo la sheegay in Maxamed Kaka uu ka qayb qaatay howlgallo militari oo dhowra. Sannadii 2009-kii Maxamed Idriis waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii Am Dam ee ka dhanka ahaa in adeerkii Timana Erdimi. Si kastaba ha noqotee, Maxamed ma uusan ahayn nin caana intii uu aabihiis madaxweynaha dalkaasi hayay, laakiin waxauu wakhtigiisa ugu badan ku bixiyey ammaanka madaxweynaha. Sidoo kalena waxa uu udubdhaxaad u ahaa saanadda militariga. Inkasta oo sida muuqata aanu lahayn khibrad dowladeed, Maxamed Dibay waxa uu dalka Jaad hogaamin doonaa muddo 18 bilood oo kumeel gaadha. Weli lama oga in madaxani cusub ee golaha militariga kumeelgaadhkaahi uu leeyahay hami siyaasadeed oo shakhsiyaddiisa. Madaxweynihii dalkaasi Jaad ayaa isagu si lama filaana ku geeriyooday kadib markii uu dagaal ka dhacay jiidda hore oo uu markaasi booqasho ku tegay. Sida ay taliska militarigu ay ka shaaciyeen telefishinka dowladda, waxa uu u geeriyooday dhaawac soo gaadhay. Waxaa la filayey in madaxweynahani loo caleemo saaro kursiga markii lixaad, maadaama ay u muuqatay inuu ku guulaystay doorashadii dhacday 11-kii bishani Abriil. 80% codadkii la tiriyey ayaa uu ku guulaystay, sida lagu qeexay natiijada hordhaca. Madaxweynihii geeriyooday ee dalka Jaad waxa uu xukunka ku qabsaday afgembi dhacay sannadii 1990-kii. In ka badan 30 sannadood ayaa uu xilkani hayay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.